Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gantaal gumaystihii Talyaaniga kusoo tuuray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa haatan waxaa laga cabsi qabaa in uu sababo khasaarooyin lixaad leh. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiin halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo cabsi xoogan oo ka taagan degmada Warshiikh ayaa barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Dadka deegaanka waxay leeyihiin gantaalka kan ma qarxin oo iminka ayay u badan tahay inuu qarxo. Ma degmada Warshiikh ayaa u dhow in ay holacdo oo ay gubato, maadaama degmada tan ay tahay degmo qadiimi ah oo magacan aada u sareysa? Faqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Taariikhda faca fog ee degmada Warshiikh ayaa barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa dalab xasaasi ah waxa uu gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Faqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Maxkamadda dalabkan uu hordhigay William Ruto, madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aan idinkugu gorfeyn doonaa. Wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa soo qaadan doonaa. Iyo daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka programlka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno gantaalkii gumaystihii Talyaaniga kusoo tuuray degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kaleba taariikhda faca fog ee degmada Warshiikh. Waxaan markaasiba warbixintan aan idiinsoo gudbinayo qoray nin lagu magacaabo Cali Muxuyadiin. Waxauna ku bilaabay: waxaan booqasho dalxiis iyo siyaaraba ugu tegay degmada Warshiikh oo uu ku aasan yahay aabaheen Sheekh Cabdi Celi. Waxaana booqashadaasi fursad ugu helay in aan soo gudbiyo warbixintaani taariikhiga oo kusoo qaadan doono mid ka mid ah raadadkii gumaystihii Talyaaniga oo weli degmada qadiimiga ah xusuus ahaan u yaal, halisna ugu jira in uu raadkaasi taariikhiga ah baaba'o, maadaama aysan jirin maamul iyo cid xil iska saarto kaydinta taariikhdaasi. Balse intaan u gudagelin, waxaan marka hore iftiiminayaa taariikhda faca fog ee Warshiikh. Ninkan lagu magacaabo Cali Muxyidiin ayaa warbixintiisa sidaasi ku bilaabay. Isaga ayaana booqday degmada Warshiikh oo kasoo diyaariyay warbixintan. Warshiikh waa degmo qadiimi ah oo leh xurmo gaar ah. Waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Fogaandha 65 kilomitir ayay magaalada Muqdisho dhinaca xeebta waqooyi bari kaga beegan tahay. Waa magaalo leh madxaf diineedka ugu weyn Soomaaliya. Magaalada Warshiikh waxaa aas-aaskeeda lahaa Sheekh Daa-uud Cali Idriis qarnigii 17aad, waxaana uu ka bilaabay dhismaheeda masjidka samaysnaa dhagax ama uu masjid ka samaysnaa dhagax iyo dugsi lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka. Allaha u naxariistay Sheekh Daa-uud wuxuu ahaa wadaad aada u necbaa gumaysiga, sida ay dadka Warshiikh u necab yihiin dulmiga, wuxuuna dadaalkii uu Warshiikh ka bilaabay ee ahayd fidinta diinta Islaamka iyo iska difaaca gumaysigii Talyaaniga ee saameynta u yimid gudaha waddanka Soomaaliya. Warshiikh waxay xiriir beec mushtara markaasiba la lahaan jirtay adduunka intiisa kale, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxay lahayd dekad wanaagsan oo doonyaha beec mushtarka ku yimaada ay kusoo xiran jireen, waxayna keeni jireen badeeco u badan bunka, dharka, timirta iyo milixda amaba cusbada. Waxayna qaadi jireen xoolaha nool, hargaha, subaga, nuuriyada cad, luubaanta ama fooxa iyo sidoo kaleba alaabo kale. Warshiikh waxay ka mid noqotay xeebihii ugu horeeyay ee gumaystihii Talyaaniga dagaalka kusoo galay. Sida ku xusan taariikhda qoran, 14-kii bishii afraad 1890-kii oo ku beegan xilligii Talyaaniga saameynta ku yimid Soomaaliya, waxaa xilligaasi koox ka tirsan ciidamadii Talyaaniga kusoo xirteen marsada degmada Warshiikh, waxaana hogaaminayay ciidamadaasi sargaal la oran jiray Dhamme Amaanaya.
Isagoo xeebta u soo diray sahan ka kooban 7 badmaax iyo sidoo kaleba turjumaan ku hadlayay afka Carabiga. Reer Warshiikh iyo culimmadoodii waxay ka dhidhiyeen soo gelidda ciidamadaasi, halkaasna waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo lagu dilay gumaystihii ugu horeeyay ee geyiga Soomaaliya nafta looga qaado. Sargaalkaasi oo hogaaminayay ciidamadii loo soo diray saameynta xeebta degmada Warshiikh. Caaro ay gumaystihii ka qaadeen dilka sargaalkooda waxay dib ugu laabteen badweynta, halkaasina ay ka bilaabeen duqeyn xooggan oo degmada Warshiikh laga soo duqeeyay badweynta dhexdeeda, iyadoo ilaa iyo iminka degmada xusuus ahaan u yaalaan gumucyadii gantaalihii lagu soo riday. Waxayse degmada lahayd ciidamo la oran jiray 40 lowga oo ilaalo ka hayay xeebaha degmada ay leedahay. Hase ahaatee, markii si rasmi ah ula wareegeen gumaystihii Talyaaniga guud ahaan dalka, waxay si nabad leh usoo galeen degmada Warshiikh oo ay xadgudubyo aan halkan lagu soo koobi karin u geysteen waxgaradkii iyo ciidamadii dagaalka kala hortegay. Gumaca gantaalka lagu soo tuuray degmada Warshiikh xilligaasi oo nasiib wanaag aanu qarxin, dhirir ahaan waxaan ku qiyaasay, buu yiri wiilka qore warbixintan, 75 ilaa iyo 80 sentimitir. Hadda wuxuu u muuqdaa mid burburi raba, maadaama in ka badan qarni jamalada korkooda ku aasnaa oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saartay in ay daryeesho taariikhdaasi faca weyn, xitaa haddii ay ahaan lahayd dowladdii kacaanka oo laga yaabo in aysan ka warqabin amaba aan jeclaysanin taariikhdaasi ahaato mid qoranta, si walbaba ha ku dhacdee. Maamulka degmada iyo gaar ahaan culimada xushmada leh ee Warshiikh waxaan isku dayay in aan fahamsiiyo muhiimadda ay degmada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu u leeyahay in raadkaasi taariikhiga la keediyo lana daryeelo gumahaasi si uu xusuus ugu noqdo jiilasha aan waxba ka aqoon degmada iyo cid kasta oo booqasho ku tagta si loo tuso. Dal walba oo ku yaala adduunka wuxuu keediyaa taariikhdiisa, hadday ahaan lahaayeen madaafiicda lagu soo weeraray iyo raad walba oo gumaystaha uu uga tegay dalkooda. Inkastoo dowladdii dhexe ee dalka soo marayba ay qariyeen taariikhda degmooyin markaasiba gaar ah. Gabagabadii, Warshiikh waxay caan ku tahay fidinta diinta Islaamka iyo mashaa'ikhda la xurmeeyo. Waa magaalo culimo laguna tixgeliyo madarasada ay aas-aaseen culimo Soomaaliyeed oo aan ka tilmaami karno Sheekh Daa'uud Cali Idriis, Sheekh Abikar Mixdaar, Sheekh Cabdi Ow Cumar, Sheekh Cabdi Celi iyo Sheekh Maxamed. Dadka Warshiikh iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay dugsadaan kutubtii iyo wixii kheyr ah ee ugu tegay Sheekh Cabdi Celi oo Cumar oo sanad walba bishan oo kale markaasiba la xuso, islamarkaana dadku ay u siyaar doontaan. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, William Ruto ayaa waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka Kenya dacwad ama dalab. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa ku booriyey maxkamadda sare ee dalka inay diido codsiga uu u gudbiyey ninka kula tartamay madaxtinimada Kenya ee Raila Odinga, kaas oo kasoo horjeestay natiijada doorashadii 9-kii Agoosto. Odinga oo ah hogaamiye mucaarad ah oo rugcada ah islamarkaana taageero ka helaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbiga talada haya ayaa Isniintii u gudbiyey dacwad maxkamadda sare, isaga oo kasoo horjeeda natiijada codbixintii guusha uu ku gaaray Ruto. Siyaasigan oo 77 jir ah ayaa ku guuldaraystay tartankiisii shanaad ee doorashada madaxtinimo tiro yar 230,000 oo cod oo ah wax ka yar 2%, wuxuuna sheegay in uu hayo cadeymo ku filan oo muujinaya inuu ku guuleystay doorashada. Tan iyo sanadkii 2002-dii, doorashadii madaxtinimo ee Kenya waxay ahayd mid natiijadeeda lagu murmo, iyadoo Odinga uu horey u sheegay in lagu qiyaamay doorashooyinkii 2007-dii, 2013-kii iyo 2017-dii. Warqad dhaar ah oo loo gudbiyey maxkamadda ayuu Ruto ku sheegay in Odinga uu taariikh u leeyahay khilaaf joogto ah oo ku saabsan natiijada doorashada madaxtinimo iyo hurinta qalalaasaha qaranka kadib guuldaro. Wuxuu ku eedeeyay ra-iisul wasaarihii hore inuu isku dayay inuu helo fursad kale oo doorasho oo maxkamaddu go'aamiso.
Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa Sebtembar 5-teeda go'aan ka gaari doona murankan, waxaana haddii ay amraan in la burburiyo natiijadii lagu dhawaaqay noqonaysaa in doorasho cusub lagu qabto 60 maalmood gudahood. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.